Aynu ku bilownay, daawadayaal, barnaamijka Subax Wanaagsan ee telefishinka Kalsan. Wararkii ugu dambeeyey ee 24-kii saac aynu soo dhaafnay gudaha Soomaaliya ka dhacay, hal iyo laba waxaan idinku duwayaa Afgooye.
Ciidamada ammaanka ayaa xalay ilaa isaakay baaritaano dhalinyaro badan lagu soo qabtay waxay ka sameeyeen magaalada Kismaayo, kadib markii bamgacmeed xalay lagu weeraray bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland. Inta la ogyahay, hal askari iyo saddex qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa lagu soo waramayaa inay xireen dhalinyaro fara badan oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Jubbaland. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa ah mid ciidamadu ay maalinba maalinta ka dambeysa sii xoojinayaan, inkastoo mararka qaar ay ka dhacaan falal lidi ku ah ammaanka. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in haweeney ka mid ah ganacsatada yaryar ee dharka ku iibiya suuqa Boosaaso uu nin dabley ah uu toogasho ku dilay iyadoo ku sugan gudaha goobteeda ganacsi. Haweeneyda oo lagu magacaabi jiray Caashe Maxamed Caynab ayaa waxaa goobjoogayaal ay sheegayaan in ninkii ka dambeeyey dilkaasi goobta uu ka baxsaday. Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa dilka kadib waxay halkaasi ka sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo qofka lagu tuhmayo in dilka uu ka dambeeyey. Laamaha amniga gobolka Bari weli wax faahfaahina kama aysan bixin dilkaas, iyada oo magaalada Boosaaso dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen dilo loo geysanayo mas-uuliyiin, askar iyo sidoo kale dad shacaba. Markana qarax ayaa askar ka tirsan ciidanka Kenya lagu dilay, kaas oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Usingow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegayaan inay maqleen jugta qaraxa, sidoo kalena uu gubtay, sida wararku la sheegayo, mid kamid ah gaadiidka ay wateen ciidamada Kenya, islamarkaana ay arkayeen qaac iyo sidoo kale uuro cirka isku sii shareeraya. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in qaraxa kadib ciidamada Kenya ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan wax khasaare ah kasoo gaarin dadka shacabka ee ka agdhowaa halka qarax uu ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, iyaga oo sheegay in ay ku dileen toddoba askari oo isugu jira sarkaal Kenyaan ah oo magaciisa lagu soo koobay Holland, kana mid ahaa ciidamada qaraxa lagu weeraray. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Jubbada Hoose weli wax faahfaahina kama aanay bixin, waxaana qaraxii labaad oo muddo 2 maalin gudahooda la leegtay ciidamada Kenya, iyadoo qaraxa ka dhacay deegaanka Taabta ay ku dhinteen saddex askari oo ka tirsanaa ciidanka Kenya. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa sheegtay in dad loo soo qabqabtay howlgal xalay laga sameeyey magaalada Boosaaso. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay howlgallo ka sameeyeen gudaha magaaladaasi. Howlgalkan oo hogaaminayay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bari oo qayb ay ka ahaayeen ciidamada madaxtooyada Puntland ayaa xalay laga sameeyey magaalada Boosaaso oo ku aadanaa xaqiijinta amniga gobolka Bari. Howlgallada laga sameeyey Boosaaso ayaa qaatay in ku dhow 9 saacadood, waxaana laga sameeyey bartamaha laamiga Boosaaso, xaafadaha qaar iyo hoteelada, iyadoo ay jiraan ciidamada ay soo qabteen dad howlgalkaasi inta uu soconayay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee gobolka Bari. Guud ahaan dhegeystayaal, warka aad kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho waa egeynta.